الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan madaxda sharafta leh joogta, agaasimaha maamul wanaagga, agaasimaha guud ee tacliinta sare, labada agaasime maanta la bedelayo, isku bedelayo, walaalkay oo haddana orodkaygii ah Axmed Xaaji Daar Cilmi, oo runtii xilal badan soo qabtay, ninkii gacanta igu hayeyna ah. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka tego, aad iyo aad baan xafladdan qiimaha leh aan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa agaasimihii hore Axmed Cabdi Ismaaciil, oo markaanu diyaarinaynay post graduate-kayga hore maamul oo deanka noo ahaa, macallin noo ahaa, xoog badan la geliyey inaan najaxno annagoo markaa arday post graduate inuu na garab qabtay. Karti baan ku hubaa, garaad baan ku hubaa, waxaan ku hubaa dhexgal. Markan uu iminka kaftamayuu hadlayey, wuxuu ahaa wax kale ma ahee maadooyinka culus ee ma taqaannaa sociology ayuu dhigi jiray. Macallinka loogu xiisa badan yahay marka la dhegaysanayo ahaan jiray. Marka runtii Axmed Meex barti weeye. Halkaa waxaan ka arkay walaalkay iyo saaxiibkay Cabdirashiid, same same, isku class baan ahayn, isku garab baanu ahay. UNICEF waa hay'adda xoogga u taageerta HIV AIDSka. Markii aan ahaa tiimkii ugu horreeyey ee departmentkan cusub ee HIV la shaqeeya ee loo yaqaano IPTCS-ka, isaga ay qoreenay Cabdirashiid iyo Allah naxariistee doctoorkeeni geeriyooday berigii dhaweyd. Waxa aan ka hadlayaa uun wax kale ma aha, HIV AIDS wuxuu u baahan yahay, walaalow, in aada loo taxadaro. Doctor Ismaaciil dardaari maayo, Ismaaciil marna dardaari maayo, waayo aqoonteedii, kartideedii waan ku aqaanaa. Yari baan ku wada galnay iskuullada, jaamacadaha, meel aan ku kala hadhnay ma garanay. Shaqaan wada qabanay. Markaa qofka aad taqaano jidiin ma la cuntay, jid ma la martay iyo waxaasaa la odhan jiray. Xaqiiqatan arday isku laba sariirood oo kale isku dhegan seexda, isku dhow, oo qol wada gala, oo imtixaan wada gala, ilaa iyo shaqada 2 bilood baa kala horreeyey. Labada 2001kii baan dib u soo qalin jabinay, 2 bilood baa kala horreeyey si iga soo horreeyey. Haddana laba master oo wada diyaarinay, isku class iyo isku kursi baanu ahay. Nolosheeda manu kala hadhin. Hodan aaway, waxaa weeya sida aad Axmed uga abaal sheegatay agaasimaheennii hore, waxaan kuu damaanad qaadayaa ninkanna sidoo kale waa jirriban yahay. Waxaan kugu hubaa karti, howlkarnimo. Qodobada uu ku dhaafay dadkana waxaa ka mid ah Ismaaciil la tashi buu leeyahay. Waa la shaqeeyey, la tashi buu leeyahay wanaagsan, oo waxa weeye iskama dhaqaaqo, laakiin wuxuu sameeyaa qofku isugu yeedhaa. Mar labaadka waa naxariis miidhan. Weli intaan joogay ama la shaqaynayey ama jaamacad ha noqoto sababte, qof dadka la dagaalama ama qayliya ama buuq maaha, naxariis badan buu sameeyaa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa commissionkaana inuu wax badan kusoo kordhin doono. Mar waxaan is rahaa warniyahow, culummada nikaaxinaysa markay nikaaxa samaynayaan, niyahow sida laskugu xidho weliga laskugu xidho, niyahow paperkii ahayd labadiinu ma caafimaad qabtaantii in lagu xidhaa ku qabanaysa. Waayo dadka badankoodu waxay ku imanaysaa xanuunkan, wuxuu ku imanayaa gabadhii baan ogeyn ama inankaan ogeyn, deedna familygii meeshaa ka dhashay ayaa waxay noqonayaan marka inay xanuunkii ay ku dhibaatoodaan. Waxaa ku qabanaysa niyo xeerkan ma lagu daraa mararka qaarkood marka laisku nikaaxinayo, sheekhu yidhahdo weligaagii aaway, Waa kan keen warqaddii baaritaankii in la yidhaahdo, waayo innaga waxaan doonaynaa protection baan doonaa. Intii Ilaahay ku keenay xanuunkaa waa lala tacaalayaa, waa lala dadaalayaa, laakiin ka hortaggaa kasii fiican mar kastaba, daweynta kasii fiican. Walaalka Ismaaciil wuxuu ahaa deanka Jaamacadda Camuud, qaybta caafimaadka ama faculty of medicine ku ahaa. Intaasoo habeen baanu baryo iyo madax salaax iyo aqbalka haynay. Adugu ilaa imikada wuu guuxayaa, ilaa imikada wax kale maahee, problemka haysta wuxuu noqday jaamacadihii waqtigii imtixaamada la gelayo, oo weliba Camuudna kulaylka badan iska leedahay, ayuu kusoo beegmay. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay intaa uu camal qaban doono iyo taaba Ilahay u wada fududeeyo, Ilaahayna isku waafajiyo. Dee shaqo wanaagsan loo rajeynaya dhammaantoodba. Axmedna ma hungoobi doono oo iminka meel muuqata lagama qaadin. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinkii iminkadanba maalin dhow buu noogu yimiday guddiga Waaheen baan ku jirnaa. Marka donation $125,000 ayuu nagala shaqaynayay. Marka Axmed nin meel bannaan ku dhacaya maaha, biidnillahi alkariim. Isaguna waa idiin ducaynaynaa. Adigana Axmed, Ilaahay meel khayr Allah ku geeyo. Ismaaciilna waxaan leenahay Ilaahay adigana ku fududeeyo. Waxaan runtii aada ugu farxay warbixintii dhakhtarka iyo agaasimaha ee ahayd in staff aqoon leh oo karti leh ay ka horeeyaan Ismaaciil, waana wax weyn. Marka labinadda iyo dhagaxa dee ninba inbuu ku daraa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa kii wax badan ku dara inuu ka dhigo. Waa damaaxinta dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.